Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo shir jiraad ku qabtay qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in doorashadii ee shalay ka dhacday golaha wakiiladu ay ahayd mid u dhacday sidii loogu talagalay, islamarkaana waafaqsan sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida aad ka warqabtaan ee warbaahintana ku cad wararka iyo intii fadhiidana ay ka war hayso, waxa uu ahaa mid si cad u dhacay, mid bilaa hadal iyo mid bilaa turxaan ah, mid aan deere deere ku hirdiyin ee haddana si milge iyo maamuus leh hal cod oo dheeriya loogu kala badiyey. Haddaanu nahay xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hoggaaminayo, waxaan u arkaynay inuu ahaa laba xisbi oo xisbilxaakimka iyo xisbiga Waddani loolankaas ay isku hayeen. Waxaanuna qabnaa inay sidii dimuqraadiyaddu ahayd ama Jamhuuriyadda Somaliland lagu yaqaanay ay arrintaas u dhacday, waanan ku hambalyeynaynaa. Waxaan filayaa inaad intaa kabacdi maqasheen hadallada ka soo yeedhay xisbiga Waddani ay ku diidan yihiin natiijadii doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee shalay Axaddii ka qabsoontay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay si cada oo aan badhbadh lahayn oo aan muran ku jirin u qaadatay natiijadii golaha ka soo baxday, sidii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ay u qaateen ee aan hadalka, maxaan ku dhahdaa, aanu hadal ku jirin. Waxay qaateen. Waxaanu aaminsannahay haddaanu xukuumadda nahay in si sharciya oo xalaalah oo cad haldheeri lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasuna uu yahay Baashe Maxamed Faarax. Waxaana hubaalo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay og tahay fajac iyo yaabna ku riday hadalladan dambe ee ismaaxduminta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo taageerayaashii fadhiyey fadhiga ka qayb galay waxay si toos ah u arkayeen natiijadii halkaas ka dhacday. Waxaa ayna caddaynaysaa in diidmada dambe tahay mid ka timid dhanka xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, ee aanay ahayn arrin aanu u qabno inuu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu, maxaan ku dhahday, diidmada ka timi. Waayo, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle codadka waxaa tiriyey howlwadeennadii golaha tirin jiray, waxaa tiriyey xogeeyayaashii golaha, maxaan ku dhahday, tirin jiray ee uu Ciro intaasuu la soo shaqayn jiray ay ummadda isugu dhowdhowaayeen. Sida loogu dhawaaqayna waxay ahayd si cad oo ummadda oo dhammi ay arkaysay.
Inta Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle ogol gacanta u taagto. Gacanta la dejiyo. Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Baashe Maxamed Faarax, gacanta ha taagan inta ogol. Natiijadii ayaan ku dhawaaqayaa, hala isdhegayso.
Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.
Xildhibaankii laga badiyey Cabdiraxmaan Talyanle isagaa natiijada carabkiisa kaga dhawaaqay una habaliyeeyey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax.
Hal cod buu i dheeraa, aniguna 38 baan ahaa, isaguna 39 buu ahaa. Waa u tahniyadaynayaa, waxaan leeyahay hanii'an laka. Golaha wakiilada xildhibaanadii na doortay labadayadaba iyana waa ammaanaya. Dimuqraadiyad bay muujiyeen, xilkasnimay muujiyeen. Golahu dhammaantii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shucuurtayda iyo dareenkayguna waa wanaagsan yihiin. Baashana waxaan leeyahay hambalyo, golahana waxaan leeyahay hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan shacbiga reer Somaliland waa salaamayaa. Marka koowaadna waxaan hambalyeynayaa saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada oo si mugle ugu doortay golahu maanta inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee anigay bedelaya. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaha in Ilaahay ku asturo xilkaas. Anna dee waa sii macasalaameynaya, insha Allah xil wareejintiina waa samayn doonaa. Xafladda xil wareejintana inta harsan baanu idinka odhan doonaa.
Shacabka Somaliland way ogyihiin ujeeddada guracan ee uu xisbiga Waddani uga dan leeyahay diidmadan ay ka soo celiyeen natiijadii caddayd ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxay caddaynaysaa in xubnaha xisbiga Waddani aanu lahayn istaraatiijiyad cad oo siyaasadeed oo la og yahay, arrinkuna uu yahay waryaadeen Somalilaney baroortu orgiga ka weyn. Waxay caddaynaysaa xisbigaasi inaanu lahayn political options badan ee hawsheedii isugu soo ururtay wixii ay caadaysteen oo ahaa tallaabooyinkii iyo caadooyinkii uu xisbiga Waddani mar walba ay ku muujinayeen siduu xisbiga Waddani mar walba u dhaawacayo deganaanshaha iyo xasiloonida waddanka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku noolnahay. In badan horena aanu ka dignay oo aanu nidhi waxay ku duulimaad yihiin wada jirka iyo xasiloonida iyo wada noolaashaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay caddaynaysaa in xisbiga Waddani doonayo inuu fadqalalo ka sii horumariyo doorashooyinka madaxweynenimo ee ay sagaashameeyada habeen ka hadhay.
Wasiirka warfaafinta Somaliland waxaa kaloo uu sharaxay sida xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay u ilaalinayso dastuurka iyo nidaamka sharci ee dalka u dejisan.
Waxaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa inaan laba guddoomiye jirin. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xalay wuxuu sheegtay guddoomiye golo wakiileed inuu yahay, oo iyada lafteedu ay dembi qaran tahay. Dalkanu taariikh buu leeyahay, nida maaha Soomaaliya iyo Xamar, ma fahanteen? Somaliland baa la yidhahdaa, tani waa Hargeysa. Nin ma sheegan karo madaxweyne kale, ama ninna ma sheegan karo guddoomiye golaha wakiilada isagoon loo dooran, ninna ma sheegan karo guddoomiyaha golaha gortida iyadoon loo dooran. Shuruuc baa ka taalla iyo nidaam baa ka yaalla. Dad qofka sidaa u dhaqmayaana waa qof ay ku jirto ama kuwa saa u dhaqmayaa burburin hor leh inay ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelayaan aqbalayaanna ma aha. Waxaanu leenahay guddoomiyaha sida xorta ee xalaasha ah loo doortay gaas baasha uu ku guulaystay waxay ka mid tahay saami qaybsiga golaha wakiilada ay ka mid tahay. Loolan adag buu ahaa, laakiin waa lagu kala calaf qaaday. Baashuun baa guddoomiye ka ah. Waanu u hambalyaynaynaa haddaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Saaxiibadayadaanu tartanka wadagelina waxaanu ugu baaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddaniga musharaxa ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo xildhibaana iyo inta kale la socota, waxaanu ugu baaqaynaa Inaanu xaalad abuur iyo kicin dad waxaan jirin lagu samaynayaa aanay ummaddanu ay ka waantooday oo ay ka koreen oo aanay wax marnaba aanay u dhigmeen. Iyagana waxaanu jecel lahay inay qarannimada iyo muwaadinimada iyo wada noolaashaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay ay ka taliyaan oo ay nagula soo biiraan sida loo wada dhisi lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.